Kulan wacaano wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha Nofembar ee sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedka uu halkaasi u tegay ra-iisul wasaare Rooble ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Itoobiya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay Soomaali xiriir la leh kooxda ay dagaalka kula jirta ee TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya, xaalka sida uu yahay iyo kooxda TPLF oo marba marka ka dambeysa kusii siqaysa magaalada caasimada u ah wadankaasi Itoobiya ee Addis Ababa, waan idiin faahfaahin doonaa. Ciidamada kumaandooska Danab oo fuliya howlgal qorsheysan, halka ay ka fuliyeen iyo natiijada howlgalkaasi ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Horey haddii aad noola joogtana sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada cudoon. Aynu ku bilaawno wararkeena. Qarax xoogan ayaa ka dhacay agagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen janalka xulashada wararka. Qaraxa oo ahaa mid xoogan oo laga maqlay meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa ka dhashay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka yimid dhanka Villa Baydhaba. Sida xogtaynu ku helnay, goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah. Qaraxa ayaa yimid saacado kadib markii qarax kale uu maanta ka dhacay wadada Ceelqalow ee laamiga isku xiray isgoyska Danwadaagta iyo Zoobe, kaasi oo ahaa nooca miinada. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow, kuwaasi oo ka mid ah kuwa dowladda hoose ee Xamar ee lacagta canshuuraha ugu qaada bajaajta. Wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxa ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah askarta lala eegtay oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda labada qarax, hase yeeshee waxaa qaraxyada noocan ah inta badan fulisa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkeena kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu safar ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhinaca dhulka ah ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Rooble ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey bulshada iyo maamulka Shabeellaha Dhexe. Rooble ayaa booqashadan ugu kuurgalaya xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku xiran. Sidoo kale Rooble iyo wafdigiisa ayaa kormeeray dhismaha wadada dheer ee xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la kulmi doono saacadaha uu jooga gudaha Balcad waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ammaanka ayaa dhinaca kale si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraad ah la dhigay magaalada iyo duleedkeeda si ay u sugaan amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadii ugu horeysay ee uu Rooble ku tegay Balcad tanii markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, safarka Rooble ee Balcad ayaa dad badan ku noqday lama filaan, maadaama ay magaaladan u nugushahay weerarada ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay Soomaali xiriir la leh kooxda TPLF. Taliska ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi, kaasoo la xiriira xaaladda degdega ah oo ay dowladda kusoo rogtay Itoobiya guud ahaanteeda. Taliya ku-xigeenka booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortaga dembiyada, Meleku Fenta, iyo taliyaha booliiska Addis Ababa Getu Agraw, oo si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay gacanta ku dhigtay dad Soomaali ah oo la shaqeynaya kooxda TPLF ee haatan dagaalka culus ka wada waqooyiga wadanka Itoobiya. Meleku Fenta iyo Getu ayaa tilmaamay in howlgalladaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah ee lasoo rogay.
Ma shaacin taliyayaasha magacyada ragga Soomaalida ah ee la qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen, marka laga reebo eedeynta loo jeediyey ee ah inay la shaqeynayeen kooxda TPLF. Taliyayaasha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF uu sii socon doono, iyaga oo ku eedeeyey in jabhaddu ay ku howlan tahay sidii ay u abaabuli lahayd argagixiso. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo haatan ku dhow Addis Ababa, sidoo kalena la wareegtay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan wadanka Itoobiya, Addis Ababana u jirta wax ka yar 325 kilomitir. Dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa saameyn daran ku yeeshay shacabka dalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale macluul. Waxaa sidoo kale intaasi dheer barakac ay sameeyeen dadka lagu dul dagaalamay. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa fuliyey howlgal qorsheysan. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland oo ay weheliyaan ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa laga fuliyey deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Qudus, Yaaq Dabeel, Dharkeyn iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka inta uu socday waxay ciidanka burburiyeen goobo ay dagaalyahanada Al-Shabaab la sheegay in baad ay kaga qaadi jireen shacab iyo meel ku taalay maxkamad beeneed. Waxaa la sheegay in ciidanka ay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xoogan. Ciidamada ayaa u qeybiyey shacabka ku nool deegaanada ay tageen kaalmo ay ugu talagaleen, waxaana shacabka aada ugu farxeen ciidanka ka dulqaaday dhibaatada lagu hayay. Ugu dambeyntii, murashax Baarliin Maxamuud Biin oo u sharaxan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 97 ayaa si kulul ugu jawaabtay hadallo dhowaan kasoo yeeray wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo sanado badan ku fadhida kursigaasi. Baarliin oo waraysi bixisay ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamtay hadalkii Khadiijo Maxamed Diiriye ahaa inaysan Baarliin u dhalan beesha iska leh kursiga Hoob 97. Baarliin Maxamuud oo hadalkeeda sii wadata ayaa xustay inaysan diyaarad soo raaci lahayn, qarashna uusan ka bixi lahayn haddii aysan u dhalan beesha iskale kursigaasi. Murashax Baarliin ayaa dhinaca kale su-aalo dheeraada ka keentay waxaa keenay buuqa hareeyay kursiga Hoob 97, iyadoo intaasi sii raacisay in dadka ku abtirsada ay sanadkan go-aan dhab ah ku gaareen in la sameeyo isbeddel, siday hadalka u dhigtay. Ugu dambeyn, waxay hoosta ka xariiqday in iyadu ay ka go-an tahay inay gasho tartanka, waxayna ugu baaqday Khadiijo Maxamed Diiriye inay kasoo qayb gasho doorashada. Tan iyo markii ay Baarliin ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay kursiga Hoob 97 ayaa waxaa si aad ah u gilgishay Khadiijo Maxamed Diiriye oo 20 sano ku fadhida kursigaasi. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina doon waad ku mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan. Nabadgelya saaxiibayaal.